Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay madaxweynuhu in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan guluf dagaal ay ku qaadi doonaan deegaanada ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa aqbalay iscasilaadii uu usoo gudbiyey wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland. Xubno uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen xubno ka tirsan labada aqal ee dalka ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Midowda Afrika ayaa waxa ay beeniyeen in ciidamo Itoobiyana ay soo galeen gudaha Soomaaliya, waxayna tilmaameen in dhowaan ay ka bixi doonaan gudaha dalka Soomaaliya cutubyo ka tirsan ciidanka AMISOM ee howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku hanjabay in tallaabo ay ka qaadi doonaan ganacsatada ku sugan gobolka Hiiraan ee diiday qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga. Shir looga hadlayo arrimaha federaalka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, waxaana ka qaybgalaya xubno wasiiro ah oo ka tirsan maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga kambeynka ee xisbiga Kulmiye ayaa safaro waxa ay ku marayaan deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Guud ahaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland ayaa kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa ay ku muujiyeen cududooda taageere. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qayb ka yihiin amiiro ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya oo siyaabo kala duwan dalkaasi ugu geeriyooday iyo xarun telefishin oo ku taalla magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan oo la sheegay in kooxa hubeysan gudaha ay u galeen ayaad warka iyaga ku daawan doontaan. U diyaar garooba.